Ma nebigay u gaar ahayd khaatamu nubuwa mise nebiyada kale waa la lahaayeen? Nebiyada kale ma yeelan karaanoo tani waa calaamadii nebiyada lagu soo khatimayey, iyaga laguma soo khatimayn oo cid ka dambaysaa ma jirto. Oo innagaba waa aragteen warqad marka la qorayo saxeexa iyo shaambaddaa ugu dambeeya, wax lagaga sii dambeeyaay ma jiro. Weliba xataa curfiga caamka ah ee ilaa maanta jira, warqadda marka la xidhana afkeedaa la shaambadeeyaa saan cid uu furanin. Marka waa shaambadii nebinimadaba lagu xidhay wey. Ambiyadu maxay lahaayeen? Saddex arrimood oo ka duwan bay lahaayeen. Shaara iyaga tooda la ydhaa, shaara khaatam lama ydhaa, shaara ay calaama, calaamad bay lahayd. Kow horta calaamad bay ahayd. Dhabarkana kagama ooline, gacanta midig bay kaga ooli jirtay ambiyada, gacanta midig bay kaga ooli jirtay. Barna way hayde, hilib may ahayn iyaga, hilib soo taagan oo lulanaya oo la taaban karo ma ahayne, bar bay ahayd. Marka waa bar gacanta midig kaga taalla, magaceedana khaatam lama idhaaye shaaratu nubuwa laydhaa, calaamatu nubuwa, calaamadii nebinimada. Saddexdaa xaalo ayuu kaga duwan yahay isaga: waa dhabarka, waana hilibkaa soo taagan, waana khaatamu nubuwa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.